Wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya iyo wafdi hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada xeebeedda Berbera ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa meelahu booqday dekeda weyn ee magaaladaasi. Wafdigan Itoobiyaanka ayaa waxaa dekedaasi ku soo dhoway maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Maareeyaha ayaa sharaxaad ka bixiyey wafdigan Itoobiyaanka ee soo gaadhay magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ka socda dalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maaha markii u horreeyay noo timaadaan, waa xidhiidh dhow oo ka dhexeeya labada waddan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dekedda Berbera iyo howlaha shaqee ka socda iyo corridorka dhammaanba shaqadanoo khuseysa corridorka between Ethiopia and Somaliland. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inta dhimanna inaan dhammaystirno howlaheennii caadiga ahaa ee socon jiray awalba weeyaan, waa qayb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, wixii kalena dee hoos baynu uga wada hadlay haddii Alla idhaa. Waxaan geli doonaa tourka dekedda iyo terminaalka iyo qaybta DP World oo iyaduna ina sugaysa. Waktigoo aada u yar runtii, halkaasaynu kasii bilaaban doonaa. PPE-ga iyo koofidahana waynu xidhan doonaa insha Allahu. Dabeedna safarka dambe waxaanu ku tegi doonaa terminaalka iyo dhismayaasha cusub ee dekedda. Aada iyo aad ayaad umahadsantihi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Trademark as well. Thank you very much, guys. Welcome to Berbera Port. This is not the first time you have been here. This is ongoing discussion between Ethiopia and Somaliland government about Berbera Corridor. We will welcome the new team, the new appointed from Ethiopian side as well. We hope we want to work together and make sure our corridor it was as great and it's going to be the greatest corridor going to Ethiopia. We're not competing with other countries, but we are cooperating to supply Ethiopian customers as well. So thank you very much for coming. And it won't be the last time. We will come again and again. Thank you so much.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay wafdigan soo dhoway wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo madaxda shirkadda DP World ee maamusha dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Wasiirka gaadiidka iyo saadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, wasiir ku-xigeenka, xubinta baarlamaanka ee la socota wafdiga, barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha guuda dekedda, tiimka country directorka Ethiopia iyo kan Somaliland ee Trademark Africa, businessmanka la socda wafdiga ee Mr Raj, gidigin waa salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dekedda caalamiga ee Berbera Port.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.